Halkaas qisadaasi duruus badan baa inoogu jirta oo war waxaan lagu kala tegayaa ee lagu kala dhaqaaqayaa waa hoggaansanaanta qofku uu u hoggaansamo sharciga Allah subxaanahu wa tacaala. Qisada labaad ee Suuratulmaa'ida inooga sheekaynaysa waxa weeye ee darsiga ku jira uu yahay ma aha uun sheegasho aad sheegata camal baa lagu kala tegaya. Wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inooga sheekeeyey Suuratulmaa'ida Nabiyullaahi Aadam abulkhaliiqati, aabbihii uunka oo dhan, labadiisii ubad ayuu Ilaahay inooga sheekeeyey. Laba ubadoo uu nebi dhalay, midina cibaade iyo taqwo dhaqan u yeeshay, midina macsiyad iyo xumaan iyo xasad dhaqan u yeeshay. Labadii la tartansiiyey, mid Ilaahay ka aqbalay, midna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku soo celiyey cibaadadii, ilaan qalbi nadiifa kama soo bixine, xasad iyo hinaasi qaaday, doonay walaalkii inuu dilo, dilay. Dhiiggii ugu horreeyee dhulka lagu daadshay uu noqday walaal walaalkii dilayoo wanaag u diido u xaasiday. Kadibna doonay walaalkii inuu aaso, aasi kari waayey, qabinimo iyo jaahilnimo meel ay geysay. Tuke dhintay wato oo raba inuu aaso arkay, tollaayay iyo shallaatadayda ma sida tukahaasaa noqon waaye, aasaya isaguba kiisii halkii maxay tolay ku aasay. Halkaasa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inooga sheekeeyey xasadka iyo xiqdiga iyo labadiiba ilmo Aadan baanu naho, laba nebi baana dhalayoo waanu badbaadaynaa ma aha arrinka lagu badbaadayaa xataa nebi haddii uu ku dhalay oo abtirsiimadaadu ambiyaaullaahi ay gasho, waxaan lagu badbaadayaa ma aha ina hebel baan ahaye, kan lagu badbaadaya waxbay maxaad la timid. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala isagoo sheekadan inooga sheekaynaya: watlu calayhim naba'a bnay aadama bilxaqi id qarabaa qurbaanan fatuqubila min axadihima walam yutaqabal min alaakhar qaala laaqtulannak qaala inamaa yataqabbalu allahu min almuttaqiin lain basadta ilaya yadaka litaqtulanii ma ana bibaasitin yadiya ilayka liaqtulak inii akhaafu allaha raba alcaalamiin inii uriidu an tabuu'a biismii waismika fatakuuna min asxaabi annaar wadalika jazaau alظaalimiin. Fatawwacat lahu nafsuhu qatla akhiih faqatalah فأصبح من الخاسرين. فبعث الله غرابا يبحث في الأرض ليريه كيف يواري سوءة أخيه قال يا ويلتى أعجزت أن أكون مثل هذا الغراب فأواري سوءة أخي فأصبح من النادمين. Halkaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala qisadaa inoogu soo koobayo. Ilaahay ina leeyahay subxaanahu wa tacaala juhdigu Ilaahay aqbalayaa waa hadba camalka saalixee aad la timaado, kartida aad wax ku dishid iyo caqliga aad wax ku boobtid iyo afmiishaarnimada dadka aad iskaga celisid iyo qayladhaanta dadka aad ku dhex dhacdid iyo musuq maasuqa iyo maleega iyo xumaha ma aha kan lagu kala tegayaaye raggu rag ku noqdaanu qofku qof ku noqdaayee la isku dhaafayaa. Ma aha intaad cayb badan tahay iyo intaad qaylo badan tahay iyo intaad muran badan tahay ma aha waa hadba intaad camal saalix ah oo taqi aad la timaadid. Inamaa yataqabbalu allahu min almuttaqiin. Wiilkii la dilay, ninkii dilee walaalkii ahaa, markuu doonaya inuu dilay wuxuu yidhi: waar xumaha aad igu haysataa iyo nacaad igu haysataa ma waxa weeyi uun inuu Ilaahay iga aqbaluu Alla kaa aqbali waayey? Ma xumaha halkaasay kula gashay? Oo markaad aragtid walaalkaayo Ilaahay hadalkiisii tisqaad siiyey oo hadalkiisii tisqaadayo oo warkiisii faafayo oo Ilaahay dareen dadban dadkii u geliyey oo Ilaahay dareen darban laabtoodii u geliyey oo dadkii wujuuhdoodii iyo maankoodii u soo jeediyey, ha dhibsanin oo ha kahanin, dhiikaryaanu kugu dhicine. Waxaad tidhaahdaa innamaa yataqabbalu allahu min almuttaqiin, oo ha ka shaqaynin kayrka inaad dumisid. Oo labadaa walaale ee ina ilmo Aadani midi markuu arkay inaan laga aqbalin khaniimadii iyo ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala qurbaankii Muu odhanin maxaa la iiga aqbali waayey, oo laabtiisii muu daweynin, cudurkiisii dib umuu daweynin, ee wuxuu doonay walaalkii laga aqbalay inuu dumiyo. Dadka qaar baa saa u samaysan oo inuu isagu ishorumariyo, isagu shaqadiisa hagaajiyo, isagu kartidiisa ka shaqeeyo, isagu hanaankiisa dhiso, isagu heyigiisa kiciyo ma doonayaane. Waxay rabaan in agtiisa geed inaanu ka bixin, keligii inuu jiro, sida geedadkaa keligii baxaha la yidhaahdo oo kale. Dad baa sidaa u buka. Marka sheekadan Suuratulmaa'ida waxay inooga sheekaynaysaa marka aad doonaysid najaax, successful inaad noqotid, in aad horumartid, ha ka shaqaynin dadka kale dumintooda, dadka kale dhaleecayntooda, dadka kale wax ka sheegidooda, dadka kale tooshku ha ka shaqaynine. Waxa aad ka shaqaysaa inamaa yataqabbalu Allahu min almuttaqiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu wax ka aqbalaa un dadka. Adigu iska shaqee, adigu naftaada ka shaqee, adigu dareenkaaga ka shaqee, cid kale ha eegin, cid kalena dhegay jalaq ha u dhigin. Qur'aanka kariimkiihi oo Suuratulmaa'ide aan ku jirno wuxuu inagu barbaarinayaa oo uu inagu ababinayaa xilli kasta oo uu joogo oo axkaamtii islaamku inoo dhigayaa. Waxuu axkaamtaa uu qur'aanku inagu akhrinayo inoogu talagalay inuu inaga badbaadiyo meelaha lagu kufo iyo hawada iyo macsiyada, inuu inaga badbaadiyo ayuu qur'aanku inoogu talagalay. Waxaanu rabaa sheekooyinkan mufsidiintii inaga horreeyey sheekooyinkii ay galeen. Bal waxaad isku xidhaa min Nabiyullaahi Muusa ilaa Nabiyullaahi Aadam, waa taariikhdii oo dhan, waa taariikhdii inaa Aadam dhulkan uu ku noolaa oo idil, aabbihii bani aadamka Aadam iyo labadii ubad ee uu dhalay, wixii kala dhex maray, xasad iyo xiqdigii ku dhacay, siday dhiiggooda isku bannaysteen, wixii gaadhay, halkaasuu Ilaahay inooga soo bilaab ilaa Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam ayuu Ilaahay inoo soo gaadhsiiyey reer Bani Israa'iil sida ay ula dhaqmeen. Yaa qowmi idkhuluu alarda almuqadasa alatii kataba Allahu lakum walaa tartaduu calaa adbaarikum fatanqalibuu khaasiriin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kala hadlaya afxumadoodii, fadhab anta warabuka faqaatila inaa haahunaa qaaciduun. Iyo Nabiyullaahi Aadam labadiisii ubad wixii kala gaadhay. Qur'aanku muxuu markaa inoo yahay? Waa dhambaal uu Ilaahay ina leeyahay qur'aanka kariimka ah. Waxaan idinku soo koobayaa taariikhdii ina Aadan oo idil, inta godee lagu dhacay, inta dembiyee la galay, inta xumo ee la geystay, naftaada inta daloole ay leedahay, inta godu shaydaan kaaga soo siibanayo, nafta xumi waxa ay doonayso, nafta wanaagsani meesha ay u socoto, dadkii liibaane inooga horreeyey meeshay ku dambeeyeen, dadkii macaasida la yimid meesha ay ku dambeeyeen ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inooga sheekaynaya. Sidaa awgeed ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inooga sheekaynayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina Aadan kii faashilka ahaa ee dilay walaalkii dilay, wuxuu u dilay qalbigiisay cabsida Ilaahay ka maqnayd. Ilaahayna markaa wuxuu ina leeyahay, war si aydaan dembiga sida ninkaa walaalkii dilay aydaan idinkuna isagoo kale ay dembigaasoo kale uula imanin, ilaa wixii ku kalifay inuu dilo walaalkii qalbigiisa iimaan iyo taqwaa ka madhnayde, war idinkuna qalbigiinu yaanu ka madhan taqwo si aydaan xumahaasoo kale ugu kicin. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allah wabtaguu ilayhi alwasiila wajaahiduu fii sabiilihi lacalakum tuflixuun ayuu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allah, waar duulkii iimaanka laga helayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqa oo wasiila Ilaahay jidkiisa u mara, oo wasiila Ilaahay aad u marasaan waa alacmaal asaalixa, waa magacyada Ilaahay iyo tilmaamaha Ilaahay iyo wixii wanaagii aad samaysaan Ilaahay ku barya subxaanah. Wajaahiduu fii sabiilihi, jidka Ilaahay iyo diintiisa iyo wanaagga Amru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar, xumaha oo la reebo, wanaagga oo la faafiyo, dikriga Ilaahay oo lagu jiro, quluubta oo la daweeyo, dadka oo la isku tolo. Laa khayra fii kathiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaasi. Sadaqada la faafiyo, dadka oo la walaaleeyo, amru bilmacruuf. Saddexdaa wixii ka soo hara, wax badanood ku sheekaysataan ood hoos ku faqdaan, faqiinu macno fara badan malaha buu leeyahy Allah subxaanahu wa tacaala. Wasiilada halkan Ilaahay uu leeyahay wabtaguu ilayhi alwasiilana waa alacmaal alsaalixa. Wixii camal saalixa ee aad la timid ayaad Ilaahay ku baryaysaa, oo maalmahay kuugu adkeed ee kuugu cibaadada badneed ee qalbigaagu Ilaahay subxana wa tacaala ku xidhna ayaa waxaad leedahay: Ilaahow, dharaartii heblaayo eed warkeeda haysay ee aniguna arrinku igu adkaa ee dhibtu i haysatay, Ilaahayow, haddii aan dulqaatay oo xumihii iska ilaaliyey oon adiga daraaddaa waxaa u sameeyey, Ilaahow, maantana tiyoo kale ay haysatee, Ilaahow, kurbadda iga qaad. Ilaahay acmaashaadii saalixee hore aad samaysatay ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu baryaa. Kaasina waa jihaadka inoo horseedaya Liibaan waarta oo aan hadhin. Wsala allahu calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
بقرآني وإيماني
وتكبيرات إخواني.
بقرآني وإيماني
وتكبيرات إخواني.
أهز الكافر الجاني
بقرآني.
وأحمي منه أوطاني.